Dhagaxaan u dhigaynaa, waa bilaabaynaa, waa dhammaynaynaa jaalay.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana duleedka magaalada Boorama kaga hortegay wasiiro ka tirsan xukuumadda, agaasimayaal maamulka gobolka ka degmada Boorama, mas-uuliyiinta laamaha dowladda, madaxda dhaqanka iyo qeybaha bulshada ku nool magaalada Boorama. Intaasi kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Boorama, waxaana ay dhagax dhigeen dhismaha wadada isku xidha magaalooyinka Boorama iyo Baki oo qayb ka ahayd ballanqaadadii uu sameeyey wakhtigii ololaha. Waxaana dhagax dhiga kadib goobta ka hadlay maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, Injineer Maxamed Faarax Cabdi.
Mudane madaxweyne, waddadani waa waddo laamiya oo qorshaha inoogu jirtay oo aynu maanta fulinayno adigoo dhagaxdhigeedii waddo. Waa bilowga iyo dhammaystirka waddada Baki iyo Balligubadle. Sharaf weyn bay u tahay deegaanka, sharaf weyn bay u tahay gobolka. Waxa ay fududaynaysaa isu sahalka ganacsiga iyo isugudubka gobolka Awdal iyo degmada Baki iyo gobolka Maroodijeex ee Gabiley, taasoo fududaynaysaa wax soo saarka degmadani ay leedahay. Waddadani markaa waa halbowle, madaxweyne, adigana waa lagaaga mahad celinayaa. Waxaanay nagu tahay runtii maanta waxay noogu jirtaa kaalin weyn oo baaldahaba haddii la yidhaahdo. Halkan waxayna daba yaalla qalabkii waddada lagu bilaabi lahaa ee lagu dhammaystiri lahaa. Waxaa ku sugan injineeradii oo aqoontoodu ay runtii aada u sarrayso, oo aan isleeyahay waddadaasi uma baahna cid kale, iyagaa ku filan. Waxaa waddada fulinaysaa hay'adda waddooyinka ee RDA, iyadoo mas-uuliyaddeeda si buuxda u qaadatay, kuna ilaalin doonto quality-ga iyo study-ga loo sameeyey. Runtii gaadiidka halkaa jooga iyo cagafyada halkaa xudaadka inoo yaalla dhaqaaqi maayaan waddadaasoo dhammaata. Ree Awdal iyo guud ahaan qarankan waxaan ugu bishaareynayna waddadaasi inay bilaabatay maanta.
Ugu dambeynna waxaa hadalka soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana uu shacbiga gobolka Awdal ugu bishaareeyey.
Kore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan salaamaya dhammaan shacbiga gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame iyo Baki bilowgeedii. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa inaanu maanta ka dhabayno ballanqaadkii ahaa inaanu bilowno 100-ka cishe hore ee waqtiga xukuumadda Waxqabad iyo Wadajir waddada Baki Boorame ama Boorame Baki. Waddadan oo halbowle oo ah gobolka iyo nolosha iyo ganacsiga iyo wax soo saarka iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo isu socodka intaba. Waxaanu maanta halkan aynu kusii bilaabayna, dhagaxdhig qura noqon mayso, waxay noqonaysaa bilowgii, waxaanay noqon doontaa insha Allahu dhammaadkeediina waynu joogi doonaa. Waa dhagaxaan u dhigaynaa, waa bilaabaynaa, waa dhammaynaynaa insha Allah.
Cabdirasaaq Cumar Macawliyo, telefishinka CBA, Boorama.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaara.